Saakay baa ciidamadu ku rooqaadeen meelihii ay isku urursanayeen oo aagaas Furax meel la yidhaahdo, Jeceel, togaa Jeceeleed, meelo saldhigyo u ahaayo, muxuu ahaayey, ciidamada mukhaabaraadku kusoo hubiyeen inay halkaas saldhigyadoodii ay isku urursadeen. Weerarku saaka wuxuu ka bilaabmay gaari, muxuu ahaayey, tignika oo ay miino u dhigeen. Markii dhowr miinooyin laga saaray, hal miino oo ay meel ku qariyeen baa gaari ku qaraxday, dhowr nin baa ku dhaawacmay. Kadibna dagaalkii halkaasuu ka bilaabmay, ninkii baa meeshii lagu dilay, xabaduna halkaasay ka bilaabatay gelinka hore oo saakay. Halkaas saldhigaas waa laga qabtay nimanka. Insha Allahu wixii lagu dilay qayb ka midana sawiradooda waa kuusoo diraya haddii Ilahay idmo. Annaga horta khasaare annaga nuguma aha, dhulka iyaga waa lagu soo duulay, cadow mubiin ah oo gardarra cadaana noogu yimi oo dhulka iyagii oo aan diinna aan fidinayn, dadka diintana muxuu ahay dadka ku khaldaaya oo ujeedadoodu ka dheer tahay inay muxuu ahay diin, waayo dhulkay ka yimaadeen baaba diin looga baahnaa hadday diin iyo janno raadinayan. Marka cadowgaas baa kusoo duulay. Marka annaga in wixii ku dhintaa waa dad shahiida. Annaga dhimashadu 12 baa ilaa hadda raisoo xaqiijiyey. Dhaawac waa iska, hadee dhaawac waa iska firidho, dhulka waa lagu diriraya, waa dhul qarax oo waa firidho wey, ma badna dhaawac, ma badna dhaawac halis ma jiro, waa firidho. Xabadu markii dhulka ku dhacdo intaasoo qaraxa bay samaynaysaa. Marka annaga waxaas micnaba nooma leba, wixii dhintay wax dhaawacmayba hadeer annagu waxaa ka weyn ujeedada dalka nagu soo duulay baa naga nooga weyn. Adeer wuxuu kaga duwanaa dagaalka waa la ogaa saldhigyadooda ay isku soo urursadeen wey. Intaasoo saldhig baa laga kiciyey, intaasoo saldhig baa laga soo eriyooday, 270 kilomitr dhul sahlan maaha. Halkaa inay isugu urursanayeen oo saldhigyada ugu muhiimsan oo hubka u yaallo oo iyagu istaraatiijiyad weeye ay isleeyihiin laydima mari karo ay u diyaarsadeen bay ahayd. Sida ay tahay baa loogu daatay godadkii ay ku jireen. Dhibaatadaas dhibaato badan baa nimanka ku dhacday. Hadde waa waxaan hadee cidi hadeer iyagu ku talagalay inay dhintaaniin oo shaydaan baa ka qaalib noqday oo inay meesha ku dhintaaniin ku baktiyaaniin, waa niman kusoo talagalay, laakiin lagu laa meeshii waa lagu laayay. Adeer waa warkaasu annagu saldhigyadii Maraykanku waa tegay oo isagu wuxuu ka qaadan karay iyo goortuu duqeeye waa ka qaatay. Saldhigyadaas hadda waa saldhigyada iyagu ay difaacayaan bay ka mid yihiin, oo iyagu hadda ilaan la tegin oo xaqiiqda la ogaanin bay ka mid yihiin. Waa jidkii loo maraayo saldhigaas weye meesha maanta dagaal ka dhacay difaaca ka galeen. Laakiin waa haynaayo nin Faahiye la yidhaahdo oo nin weyn ahoo tababarada iyo u qaabilsanaa waa ku dhintay. Ilaa shan nin baa lii sheegaya, magacyadooda hadeer ma xasuustay, laakiin ninkaa Faahiya ka xasuustaa iyo rag badan oo muxuu ahaayey ay dadka ay soo qaldeen oo iyaga ajnabi u badan. Maya, annagu khatar maba khasaarinba, haddaanba kuu sheegaya, annaga khasaaro uma aragno. Annaga dhulka iyagii baa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, cadowga kusoo duulay oo mubiinka ah oo xalaywayaasha ah oo dadka Soomaali oo dhan halista ku ah. Annaga aanu haba noo gaar ahaateen oo haatan ha noo ahaato, laakiin Soomaali oo dhan bay halis ku ahaayeen baanu annagu muxuu ahay la diriraynaa. Marka khasaaraba uma aragno. Waxay inaan anagu muhiimadaydu waxa weeye inaan yoolka dhabta aan gaarno oo nimankaas muxuu aha dalka aanu ka safayno insha Allahu inta Ilaahay ugu talagalay. Haddee kolla de waxa kan anagu taladu gacanta noguma jidha, Ilaah bay ugu jidhaa. Dhulkuna waa dhul adag oo togag ah oo hadde sawiradeeda waa aragteen iyo meelaha ay nimanku meel walba meeshay ka adag tahay ama meel walba meeshay isleedahay caqabad weeye bay gelayaan. Marka caqabadahaasna waa ciidanku muxuu ahay waa ugu gelayaan. Waxbaan ka bedelaa, waxbaan ka bedelaa. Waxay nagula dirireen drones bay nagula dirireen, anti drones baanu keenay, miinooyin badan bay.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dagaal dhowr jiha ah ku qaadeen deegaano ay kooxda Daacish kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka maanta oo ahaa mid culus ayaa, sida aan wararka ku helayno, waxay ciidanku ku qabsadeen deegaano ka tirsan Tog Jacayl oo ay hore fariisimo ugu lahaayeen kooxda Daacish. Ciidanka ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen Tog Jacayl oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsanaa ee ay kooxda Daacish ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Kadib weeraro qorshaysan oo dhowr jiho ah oo ay ciidanku qaadeen ayay ku qabsadeen deegaanka Dharin iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga Tog Jacayl. Goobaha ay ciidanku qabsadeen ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay macluumaadyo caddaynaya in kooxda Daacish ay ku dadaalaysay inay adkaystaan difaacyadooda ku yaala aagga Tog Jacayl, maadaama ay horey gacantooda uga baxday aaga kale oo muhiim ahaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey in ciidanku burburiyeen difaacyo adag oo ay kooxda ku lahaayeen deegaanada ku teedsan aagga Tog Jacayl. Dhinaca kalena waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidanka dowladda ee howlgalka ku jira, kadib markii ay heleeshay miilooyin dhulka lagu aasay. Dagaalka maanta ayaa sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Daacish oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali. Dowladda ayaan weli si rasmi u faahfaahin dagaalkii maanta dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidanka Puntland ee ku guda jira howlgalka loogu magacdaray Hillaac ee lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo ku guda jira wejigii labaad ee howlgalka ayaa lagu soo waramayaa inay kusii siqayaan deegaanada ay saldhigyada ugu muhiimsan ku leeyihiin kooxda Daacish. Maxamed Meen, Universal TV, Boosaaso.